Waaxda garsoorka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta uu hogaamiyo Gudoomiye Xasan Xaaji Warawiish waxay mar walba dadaal xoogan ay ku bixiyaan horumarinta aqoonta xirfadlayaasha garsoorka. Nasiib wanaag, Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ay horumar ka sameeyeen garsoorayaasha dhinaca xagga garsoorka, waxaana garsoorayaasha Soomaaliyeed ay kasoo qabtaan ciyaaraha dhinacyada kala duwan ee qaaradda Afrika. In ciyaarta ay garsoor yeelato waxay dunida kusoo biirtay 1881-dii. Shaqada garsoorka waa u cadaalad falidda labada dhinac ee ku tartamaya ciyaarta, isagoo adeegsanaya qalabka gaarka ee garsoorka sida dharka u gaarka garsoorka, jaalooyinka iyo kaarka guduudka ah. Waxaa sidoo kale garsoorka uu adeegsadaa calanka ay adeegsadaan calanwadayaasha. Garsooruhu wuxuu ciyaarta ku hagaa sharciga ay dunida isku waafaqsan tahay ee FIFA u degsan ee law of the game. Dunida aad ayaa loogu xushmeeyaa garsoorka, maxaa yeele waa midka ay ku kalsoon yihiin taageerayaasha ciyaaraha usoo daawasho taga. Garsooraha waa hogaamiyaha garoonka intay socoto 90-ka daqiiqo, waxaana uu mas-uul ka yahay inuu ka jawaab celiyo fal kasta oo ka dhan ah garoonka inta ciyaarta ay socoto. Kubadda cagta Soomaaliya waxaa dhowaan ka dhacday arrin ku cusub ciyaaraha, kadib markii ciyaar dhex maraysay kooxaha Jenya iyo Gaadiidka horyaalka Soomaaliya uu dhaawac soo gaaray Aadan Cilmi Maxamed oo ah kaaliyaha labaad ee ciyaarta, waxaana taageerayaasha ay u muujiyeen inay aad ugu xun yihiin dhaawaca soo gaaray, iyagoo u sacbiyey islamarkaana u muujiyey inay la qabaan dhaawaca soo gaaray.
Macalin Aadan, sacab badan ayaa u dhacaya dhammaan jamaahiirta, taageerayaasha ayaa xushmad u muujinaya.
Ciyaaraha waa jaceyl iyo isdhexgal bulsho.